Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada koorsadan magaceedu yahay Digital Marketing Complete Course. Koorsadan waxa aad ku baranay ayaa waxay tahay digital marketing waxa ay tahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo sida loo adeegsado. Balse kuma baranaysid si lacag loo sameeyo. Ogaaw, haddii hadda ka hor lagugu sheekeeyey oo sheeko xariirka magaalada lagu hayo ah digital marketinga lacag laga sameeyaa, waa been. Digital marketing waa suuqgeyn, waa adiga oo business meherad leh oo service aad gadaysid ama badeeco aad gadaysid, waa adiga oo suuq geystay weeyaan oo yidhi waan xayeysiisanayaa si ay dadku ay u ogaadaan waxa aan gadayo ama serviceka aan hayo. Kadib ayaad lacagta samaynaysaa. Laakiin maahan digital marketing. Dad badanoo waxaan arkay online-ka dadka been ugu sheegaya oo ayagu xataa karin digital marketing ay ku leeyihin. Xataa digital marketing weeyaan, maahan digital ya d d t maaha, digital weeyaan. Marka waxaad ogaataabaa waxay tahay dadka inaana horta been loo sheegin waa muhiim. Haddaan hal mar kaamirada isku soo dhoweeyo horta saan ula hadla dadkaas, stop it. Dadka beenta loo sheegayo ha laga dhaafo. Ilaahayga ku abuurta ka cabso. Beenta aad dadka u sheegayso qofkaas waa is yaqaanaan. Dhowr qofooda waxaan arkay online-ka been dadka gadayo, dhahaya adoona waxba haysan ayaad waxaad gadi kartaa markana wax aanan jirinoo khayaaliya, kadib lacag baa ka samaynaysaa. Waa adiga oo yidhi qof gaaja hayso ayaa waxaa tiri cuntaa meeshaas lagu iibiya. Qofku ma maqlayo meesha lagu iibiya, wuxuu maqlayaa waxay tahay cuntadii, sababtoo gaaja baa haysa. Dan kadib wixii isagoona ka fiirsanoo madaxa la gelayaa. Digital marketing lacag kama samaynaysa, haddaan kuu sheegaya. Haddii aad dood ka qabto taasna waa ila soo xiriiri kartaa, waana kuu caddaynaya inaadan lacag ka samaynayn. Laakiin haddaad business leedahay oo businesskaaga aad ku xayeysiisanaysid, yes, lacag waa ka samaynaysaa, ogaaw taas. Balse dadka yaanan fadlan been loo sheegin. Ilaahaygii ku abuurtana ka cabso, qofkaasoo waa istaqaanaa. Dad badanoo waxaa jira dadka hoteelo u ijaarto been ka gadoo yidhaahda waxaas baan samaynaynaa, waxaas baan samaynaynaa, saas baa lacag u samaynaya. Dhalinyaro masaakiina ayay mataqaanaa ay dhumiyaan. Dhalinyaradaasna ardadeenna ayaa ka mid ah. Sidaa darteed ayaan koorsadan usoo saarnay, sababtoo ah digital marketing 5-tii sano lasoo dhaafay, 2017 kasoo bilaw ilaa iyo haddeertaan maanta oo aan videogan duubayo, maalin Ilaahay keeno ayaan digital marketing samaynaa annaga ahaanta, Hurbad ahaan, haddaan kambani ahaan u hadlo. Marka waxa aan idiin sheegayo ama waxa koorsadan aad ku baranaysiin waa waxa saxda ah oo digital marketinga. Haddii aad koorsadan aad u baranaysid because lacag samey, fadlan waqtiga ha iska dhuminin, lacagtaadana ha ka bixinin koorsadan. Koorsadan waxaa loogu talagalay qof meherad leh oo raba inuu meheradiisii hormariyo. Koorsadan waxaad ku baranaya baa waxay tahay conceptiga oo digital marketing iyo strategieska kala duwan iyo platformyada kala duwan oo loo isticmaalo. Laguguma tusayo koorsadan sida Facebook xayeysiin loogu sameeyo, sida TikTok xayeysiin loogu sameeyo, sida markan Google xayeysiin loogu sameeyo. Wax lagu tusayo ma jirto koorsadan. Haddaba haddaad is leedahay waxaasaad ku baranaysaa, fadlan ka fiirso, nala soo xiriir, na weydii wixii aad ku baranaysay koorsadan, sababtoo digital marketing iyo social media marketing oo platform ah kala saar. Digital marketing waa cilmiga guud oo la barto. Kadib waxaa hoos yimaada digital marketing waa SEO baa hoos yimaada, email marketing baa hoos yimaada, social media marketing baa hoos timaada, waxyaalo badan baa hoos yimaada. Digital marketing afkaa dadku ay ka fududaysteen. Qof waxaa ku baraya digital marketing weligiis aana business bilaabin, ousana businesskaas successful ousan u noqonin. Sidee ku soconaya marka qofku marka wax ku baraya? Marka adigu waxaa dhahdaa, bal itus waxaad samaysay inta aadan horta wax ka baranin. Waxaa la yidhi qof kabatolo ah oo asaguna kabihiisu ay go'an yihiin waxba mataqaanaa maarata lagama tasho, soo maaha? Soo adigu taas ku xisaabtan. Waxaan intaas aan uga hormariyey koorsadan oo sababtoo ah markii la maqlo digital marketing dadka qandhaa qabata, la yidhahdo lacag. Marka qandhadaasaan rabaa inaan idinka jebiyo inta aadan horta aadan gelin. Digital marketing waa cilmi haddaad barato ku anfacaya oo aad mataqaanaa marka lacag fiican aad ka samaynaysid, laakiin ma ahan cilmi aad inta mataqaanaa inta hal koorse aad barato aad lacag ka samayn kartid, ma aha. Hadalka aan sheegaya aniga asagaa isburinaya. Fiiriya, waxaan ku idhi cilmiga aad baranaysid oo digital marketingka waa mid ku anfacaya aytinkaaga, laakiin ma ahan midaa inta meel fadhiisato lacagu iskaga kaa soo dhacayso oo qofka ku dhahaya lacagaa kuu soo dhacaya, asaga waxaad tidhahdaa ordo, bal lacagtaas soo dhacaysa adigu bal horta soo samey marka hore. Taas waa mid. Bal marka haddaan koorsada aan hadeertaan aan u guda galno waxa aad ku baranaysid koorsadan. Anagu Hurbad ahaan ma aanan u furin institutionkan inaan hal kelmad oo beena xataa qofka inuu naga dareemo inaan anagu aan u sheegno, xataa hadduu qalad u fahmo. Dad waxaa jira koorsooyinkeena markay arkaan ayagu intay qalad u fasirteen annaga nagu dhaliila, yidhaahda ow sidaan Laakiin ogaaw, koorso kasta waxaa la socota waxaasoo waxaas ma la socdaan. Waa hadal cad ayaa la socda koorso kasta oo aan u caddaynaa. Dad badanoo waxaa jira awltii hore qaladaad xataa noola hadlay oo inta qalad ayagu u fahmeen. Hadda kasoo qaado kale, koorsadan waxaa kamid a Shopifyga kamid a. Dadka dhan waxaa laga soo dhaadhacsiiyey Shopify in lacag laga sameeyo. Shopify waa e-commerce platform aad wax ku gadi kartid, laakiin asaga lacag kama samaynaysa. Waa inaad wax ku gadaasaa lacagta uga samayso. Markay arkeen koorsadan inaan soo saarnay ayaa iyaga dhan waxay yidhaahdeen, "Ow, markano Shopify waxaan u gadanay wax inaan samayno, lacag inaan ka samayno." Oo koorsada videoga koowaad baan kugu niri, koorsadan waxaad lacag ka samaynaysid ma jirto. Waxaad ku baranaya e-learning, waxaad ku baranaya e-commerce platformka la yidhaahdo Shopify ayaa ku baranaysa. Haddaad rabto inaad e-commerce platformka WooCommerce la yidhahdo, waa diyaar. Cilmigiiba anagu ku baraynaa, laakiin sida inta alaab loo soo gato loo sii gado kuma bari karno. Qofka ku bari kara taas ma jirto. Waa ay jiraan wax la yidhahdo drop shipping iyo wax la yidhahdo mataqaana, waa ay jiraan oo xataa because of dadka beenta loo sheegayo darteed ayaan koorsooyin uga soo wadnaa drop shipping iyo affiliate marketing iyo waxaasoo dhan oo hadda practical ah, oona u sheegayno qofku inaysan ahayn wax sahla in lacag la sameeyo. Lacag inaad samayso horta waxaa ka horeysa inaad wax barato. Markaa wax barato kadib ayaa lacag samayn kartaa. Okay, xoogaa waa ku dheeraadaan umalaynaya, waa iskuleeyey, basbaas kulul baan soo marsada maanta, sababtoo ah waxa dhibtabaa waxay tahay qofka bilaadanka ah markii uu waxyaalaha qaarkood samaynayo waa inuu ka fiirsadaa, waa inuu yidhahdaa, "War waxaan aakhiriya adduun keebaan doortaa? War waxaan aan sheegayo haddaysan hadhowtadii waxaa maqli jiray beenuraad ma laha. Waxaan aan sheegayo haddaysan ahayn wax la taaba karo oo waxaan ummadda been u sheegay, hadhowtadii aniga igu soo laabanay, aakhiradaas u fiicneen, adduunkaagaysan u fiicneen." Wejigu ogaaw, wejigan kugu yaalla waa baasaboor. Okay, wejigaagan ma bedeli kartid. Haddaad markan qofka aad been ula soo taagan tahay meel maantoo dhan, ogaaw waxaa adigana ku raacayso eed ah waa beenlow. Wax kasta oo tahayba adduunka intaa ku nooshaa beenlow waa ku raacaysa. Marka Ilaahay idin abuurta halaga cabsado. Dadkana beenta loo sheegayo, weliba dhalinyarada Soomaaliya joogta oo laleeyahay businessa waxaa ku samayn kartaa saan, weliga annaga nagama maqlaysid. Waxaa hadda noogu jira liiska waa dhowr iyo toban kun oo arday. Waan ka gadi karnaa, mataqaanaa, online baa wax ka samayn kartaa, laakiin waxaan ka gadnaa ardada ayaa waxay tahay waxa runtaa ah: war wax barta, wax markaa barataa wax samayn kartaa. Hurbad dadka haddeertaan ka soo baxay oo wax ka bartay waxay ka shaqeeyaan shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya haddeertaan, oo qaarkooda xataa maanajaro ah. Mana sheegano, waayaana u sheeganin, sababtoo haddaan hadda ku idhaahdo hebel oo hebel wuxuu ka soo baxay Hurbad, wax ka soo bartay, shaqadan ayuu helay. Fiiriya, hebel hebel asagaa mataqaana dadaalay, asagaa wax isbaray, asagaa shaqadii raadsaday. Haddaan ku idhaahdo marka hebel oo kalaad noqonaya, beenaan kaa gada, sababtoo ah ma noqon karti hebel oo kale, sababtoo ah risaqiisa Ilaaha u qoray, adigana risaqaaga Ilaaha kuu qoray. Haddaa wax barato waad gaaraya meeshii. Laakiin haddaad tidhaahdo because of hebel aa laba tallaabo qaaday, anna waa inaan labadii tallaabo inaan qaado sidaan u noqdo qof markana hebel oo kale, wal anigu taas kaama dhigi karo, laakiin cilmigii baan ku bari karaa. Marka daas waayaan annaga aana dadka aanan u dhihinin. Hadda shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayaa dad network engineers oo really hadda u bartee ayaa u shaqeeya oo maalin kasta nala soo xiriira, laakiin waan ka aamusnaa, waan ka gaabsanaa, sababtoo haddaan soo bandhigno ardadii kalea waxay leedahay, "Waxaan rabaa hebel oo kale, shirkadaasoo kale inaan shaqo ka helo. Haddii mataqaana aan ka heli waayana, Hurbadaa been ii sheegay," leeyihiin. Marka intaa annaka nala eedayn lahaa, dadka inaan usoo bandhigno wixii anfacayo keliya, wixii kaloo oo dhibaato lagu. Hadda fiiri, digital marketing aniga inaan koorsadaas aan sameeyo anoo 5 sano kusoo shaqaynayay, mataqaana maalin kasta hadda kusoo shaqaynaya maahan, nolosheeda kamid noqoto digital marketing. Waxaan u istaajiyey cyber security aan sameynayay, waxaan u istaajiyey networking cusub aan sameynayay, waxaas dhan waxaan u istaajiyey koorsada aan hormariya. Waxay tahay, war waa beenta dadka laga gadayo, yaa Rasuulallah, dadka beenta laga gadayo. Ardadii baa maalin kasta inta nagu soo laabatay waxay leeyihin, "Ninkaas baa been ii sheegay, digital marketing baa la yidhi, mataqaana waa baranaysaa, war digital marketing maa noo samaysin?" Marka ayadii run ku salaysan oo hadda aanan la marinin, la cusbaynin, oo hadda reality ku salaysan, haddaa rabto inaad barato, waa tanaa. Haddii aad u baranaysid digital marketing, koorsadan markaan dhameeyaan lacag ka samaynana, waa kugu celinaya, fadlan ha samaynin. Maanta hadalkayga aad buu u kulul yahay, sababtoo ah waxa dhibtabaa waxay tahay beenta dadka markan loo sheegay ayaa aad ii dhibtay. Marka haddaan hadeertaan marka aan basbaaska aan ismariyey xogaha waa iska yaraynaya. Koorsadan marka aan hadda aan usoo laabanayaa, aan rabaa inaan idiin sharaxo waxa aad ku baranaysiin. Marka koorsadan waa digital marketing. Haddii aad websiteka Hurbad haddaad booqato, waa koorsooyinka koowaad ayay kamid tahay, oo haddeertaan 12-kan koorso ugu horeeya ayay kamid tahay. Waxaad keli ku siinaysaabaa waxay tahay waa digital marketing.
Digital marketing markaa click ku siiso, waxaa arkayba waxay tahay koorsada inay kuu soo baxday. Koorsada waxaa arkaysaabaa waxay tahay waa qiimaheeda oo waa $10. Koorsadana waa lifetime access. Koorsadan waxa weeyaan waa waxay ka kooban tahay oo lifetime access weeyaan. Waxaa laga wadaa inta ay koorsadan cimrigeedu jiro, haddii aad iska diiwaan geliso waa ay kuu furnaanaysaa. Maaha wax isbedbedeli doono, maaha wax lagaa ceshan doono. Dad badanoo waxaa aragnay qofkii usernamekii ama passwordkiisii ama wuxuu ilooba oo website ku geli lahaa. So intana sooco wuxuu leeyahay koorsadii aan iibsaday waxay tirahdeen waa lifetime, waana iga ceshateen. Markaan idhaahno bal xogahay waxaa isku dayda inaad websiteka gasho, wuxuu ku leeyahay anigu ma aqaano username iyo passwordkii, bal emailkaaga noo sheeg. Email aana jirinuu ku sheega, sababta emailkiibuu ilooba odayga. Marka anyway qofka waan usoo celinaa oo markaan cabaar aan wareysano qofka magaciisii, numberkiisii, ilan database bay waxaan ku jiraan, waan usoo celinaa. Laakiin ogaaw, koorsadu kaama xirmayso. Taas iska dhaadhici, adiga ahaantaada iska dhaadhici. 10,000 oo qof iyo ka badan oo arday ayaa meesha ku jirta. Haddaad mataqaanaa 100 qofood haddaad been u sheegto, ogaaw waxay kaa marsanayaan 100,000 oo qof. Marka annagu been dadka uma sheegno. Waxaan u sheegnaaba waxay tahay wax realityga oo ah war wax baro. Wax haddaa barato, koorsada aad ka diiwaan gashantaana cidna kaama ceshanayso. Ee cabsida iyo walwalka iyo fajaca idinku jira iska dhaafa. Koorsadan haddaad iska diiwaan geliso, cidna kaama ceshanayso. Koorsadu hadday dhacdo way dhacday. Waa adiguba inta baxdo maadan soo gadateen daawo dhacday, moogta inta farmashiya tagtay daawo dhacday maadan soo gadateen. Marka koorsadu hadday dhacdo, ayadoo cusuba haddana dib usoo saarayna, laakiin tii dhacday meeshay bay kugu jiraysaa. Annaka xataa fiiri qorshaheenna dhanaa waxaan u bedelnay dadka dartood eedoodaan u bedelnay oo ahayd koorsadu hadday dhacdo inaan platformka dhanba aan ka bixino si aysan dadku aysan ugu qaldamin. Laakiin hal koorsa inta ka bixinaa magaaladii dhanaa wada qaylisay. Marka waa iska dhaafnay oo meeshooday iskaga jirayaan. Haddaan marka usoo laabto koorsadan haddeertaan digital marketing, waxay soconaysaa waa 10 saacadood. Actually 10 saacadood way ka badan tahay, balse let's round it up oo round aan ku samayno, 10 saacadood aan ka dhigno. Koorsada markaad dhamayso, certificate of completion ayaad helaysaa. Cashirka koowaad oo sampleka oo what is digital marketing waa kana. Waxaa kaloo arkaysaaba waxay tahay koorsadan in course introductionkaba lagaaga baahan yahay inaad la soo degto lecture note-ka, oo koorsadan adiga 250 slide weeyaan ugu yaraan. Koorsadan waa details badan weeyaan, ayaa kala soo degi kartaa, iyo exercise fileska oo waxyaalo badan oo mataqaanaa templates oo lagaaga baahan yahay inaad isticmaasho, sida persona templates iyo waxaas oo dhan, iyo calculation waxyaalo badan lagu sameeyo inaad la soo degtid weeyaan. Sidoo kale module 2 waxaa ku baranaya essential digital growth, waxyaalaha saameynta ku yeelan kara digital marketingka, sida internetka inta qof oo isticmaasha, social media platformyada ugu isticmaalka badan adduunka, waxaasoo dhan ayaa ku baranaysaa moduleka labaad. Moduleka saddexaad waxaa ku baranaya waxay tahay fundamentals, aas-aaska digital marketing. Moduleka afaraad waxaa ku baranaysaa waxay tahay content creation framework, sababta digital marketing aan sameynaya waxba ma qori aqaano ama waxba ma qorayo ama waxba ma soo bandhigayo ma soconayso. Waa inaad si fiican aad waxyaalo badan aad u qortaa, aad u diyaarisaa. Waxaa ku baranaysaa cutubkan. Cutubka saddexaad baa, cutubka shanaad baa waxaa ku baranaysaa SEO. Ogaaw, SEO na waa koorso gooni ayaan amarkan kasoo wadnaa, ayada iyo email marketingba. Sidoo kale waxaad ku baranayba waxay tahay cutubka lixaad waa website performance, sababtoo ah website-kaaga hadeertaan haddii xawaarihiisu hadduu hooseeyo ama haddaad imaging qalad haddaa ku samaynaysa, hadduusan optimize uusan ahayn, ogaaw suuqgeyntaaduna hoos bay u dhacaysaa, sababtoo qofku markuu soo galo website-ka waxaa loo baahan yahay wax kasta inay banaanka u yihiin. Hadda Hurbad markaad soo gashaba automatically kugu soo baxo, soma internetkaaga xataa daciifa ayuu loading kuu sameeyey. Haddii marka uu qaadan lahaa ka waran 5 seconds, ma kula tahay inaad sugi lahayd Hurbad hadduu 5 seconds qaadan lahaa? Hurbad wuxuu kusoo kacaa, waxay ku xidhan tahay internetka speedkiisa, laakiin qofka ugu internet slowsan 2.8 seconds camal uu kusoo kacaa, oo waad tijaabi kartaa haddaad rabto. Haddana waxaad baranaysaabaa waxay tahay waa content marketing strategy. Waxaa kaloo baranayabaa waxay tahay video marketing strategy. Waxaa kaloo baranayabaa waxay tahay oo cutub 9 waa social media strategy. Waxaa kaloo baranayabaa waxay tahay waa search paid advertisement, sida Google Adko kale iyo sida ay u shaqayso. Google Ad course dhanaan ka soo wadnaa, sababtoo layskuma qaldi karo. Wixii haddii la yidhaahdo cilmigii oo dhanaan soo wada koobaynaa, waxay noqonaybaa waxay tahay in mid kastaa wax yar laga taabto oo qofkii uusan ka dhargin. Waa adiga oo maanta o dhan waxbaan baranaa leh, laakiin waxba aadan markan baranin. Koorsadan waxaa loogu talagalaa waxay tahay qofka indhihiisa in lagu furo waxay tahay digital marketing. Marka uu fahmo digital marketing iyo strategiga iyo jidadka aad qaadan lahayd ayaa kadib toolskii barane. Laakiin toolska haddii lagu baro oodan qaacidadii iyo sharciyadii iyo wixii lagaaga baahnaa iyo suuqgeyntii aadan aqoonin. Facebook haddaba waa isticmaashaa, waa waxba kama duwana inaad mataqaana aad xayeysiinba aad soo deysato. Isticmaalka Facebook haddaad taqaana, xayeysiintiisana waad samayn kartaa, sababtoo waa point and click.
Google Ad oo kale waad samayn kartaa, wax kasta waad samayn kartaa, laakiin wixii haddaadan aqoonin why aad u samaynayso, su-aasha haddaadan ka jawaabi karin su-aashaas, un tool aad point and click aad samayso ayay noqonaysaa. Sidoo kale waxaad ku baranaysaa xitaa cutubka ugu dambeeya waa email marketing ayaad ku baranaysaa. Marka email marketing iyo SEO iyo mataqaanaa iyo analytics waxay noqon doonaan koorse aad u weyn. Social media marketing oo all in one social media platform koorse la dhahaa hadda soo socota, oo social media marketing oo dhan aan uga hadlayna platformyada ha ahaato hadeertan wax alla wixii halkan aan ku baranaysay oo dhan, sida Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, LinkedIn, Pinterest, Snapchat, TikTok. Inkastoo Snapchat aan waxba ku xayeysiin doonin, waa kasoo horjeedaa sababtoo maan isticmaalo aniga. Marka TikTok ba xataa ma isticmaalo, laakiin business ahaan u isticmaalnaa, laakiin Snapchat business ahaanna uma isticmaal. Waxaana isticmaalin annaku ma ku dhahayna waan isticmaalnaaho waan daadino balaaya ka dhacdo sa no. Waxaana isticmaalin runtaan kuu sheegaynaaho waa ma isticmaalno. Waa kugu celina hal mar baan aan rabaa inaan kusoo laabto. Beenta dadkaa laga dhaafo. Hadda waa qosle iga noqoto, laakiin dad badanoo waxaa jira mataqaanaa fiirinaya qadaadiicda yartaa oy ka samaynayaan maalinkaas oo dhahaya buuraan ku saaraya, intabaan ku saaraya intaan ka no, stop it. Dadka ka dhaafa beenta. Waa muhiim inay dhalinyaradu ay fahmaan in ay maantoo dhan ay mataqaanaa dadka ay lacagaha inta siiyaan ay no lacag taa ah. Haddaad Soomaaliya joogto, fiiri, Soomaaliya haddaad joogto oo mana ku liidaya aniga ma ahan dadka Soomaaliya joog, no, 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 Soomaaliya waa ka wada nimid anagu, annaga dhanaa ka wada nimid, Soomaali baa nahay. Waxaan kugula hadlaya waa af Soomaali. Haddaad Soomaaliya joogto oo waxyaalaha qaarkood aad samaynaysid sida online sida looga marka looga business looga sameeyo kale, waxyaalo badanoo waxaa jira lagaaga baahan yahay inaad haysato. Waxyaalahaas haddaad la imaan weyso ma samayn kartid. Marka qof Yurub aniga haddeertaan haddaan ku idhaahdo anaa isku salaynaya oo 120 kaar haysta, address haysta, mataqaana wax kasta oo maanta haddaan dalbado berri la ii keenayo, haddaan ku dhaho anaa isku salaynaya wax kasta, waxay noqonaya inaan been kuu sheega markaas, sababtoo ah adigu mataqaana meesha aad joogto address ma lahan. Taasaa ka hadda fiiri, shalay baa yar soo wac, wuxuu yidhi waxaan u baahanaha server inaan gato. Maxaa ka wadaa in server inaan gato? Wuxuu ka wadaa waxay tahay dad baa waxay ka dhaadhacsiiyeen Facebooka lacag laga sameeyaa oo waa inaad server yaalla mataqaana wadan kale waa inaad inta iibsato aad serverkaas inta ku xirmato aad Facebook kasii dhex gasho. Bal fiiri inta uu lacag u maray. Hadduu qofkaasu baran lahaa web design, sida website loo sameeyo kale, dadka la jooga Hargeysa oo kale yarkaas uga socday, dadka Hargeysa la jooga oo meheradaha leh ayuu website u samayn karay oona lacagta ka samayn karay, sababtaa waxba uu barta. Laakiin waxaa laga dhaadhiciyey adoo jiifaad jiqe, adoo jiifa ayaa lacag samaynaya ayaa laga dhaadhiciyey. Stop it. Beenta dadka laga dhaafo. Qofku hadduu wax barto lacagtu waa daba socotaa, laakiin haddaada waxba baranin cid mataqaanaa maarata lacag ku siinaysa ma jirto. Runta isku sheega, runta dadka ha loo sheego. Adinka mataqaana qandhadu idin qabanaysana markaa maqashiin lacagna bal dib u fiiri. Haddaad aragto wax sahla, ogaaw inaysan mataqaanaa wax ka jira aysan jirin. Wax sahla adduunkan ma jiraan. Wax kasta dhib ayaa loo soo mara. Wax kasta waxaa loo baahan yaabaa waxay tahay in mataqaanaa runta laga sheego. Marka yaana ku dheeraanin taas. Haddeertaan haddaan usoo laabto koorsadii, waa tanaa koorsadaa. Marka idiin sheegaya sida la iskaga diiwaangeliyey waa mataqaanaa videogana xataa wuxuu ku salaysan yahay form of digital marketing, sababtoo ah koorsadii aan haya baan idiin sheegay, beentii dadka laga dhaadhicinaya baan idiin sheegay, oo waxaan idin stop, dadka beenta ha laga dhaafo, oo runtii baan idiin sheegay. Dan kadib aan koorsadeydii hadda idinka gadaya. Okay, koorsadii hadda ma waxbaan kuu qariyey? Waa maye, waa yeelkada. Adigu haddii aad gadato iyo haddaad gadan, haddaad cilmi rabto inaad barato, welcome. Haddaadan rabinin inaad barato, dad baa waxay dhihi doonaan hadda kahor baan inta hadal kulleeyey ayaa dadaa waxay dheheen oo ninkaan madadoo wax ka gadaya. Yes, dad baan wax ka gadayaa. Yes, waa mataqaanaa maarata platformka Hurbad waa e-learning platformka ugu weyn oo Soomaali leedaho, luqadda afka Soomaaliga ku baxa meel kastoo adduunka aad joogtaba. Marka box kastaa tick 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 weeyaan. At the same timena hadalka annagoo kululaynayna, sababtoo ah runta waxa waaye dadka way dhibtaa mataqaana runtu, laakiin waxa weeyaan maxay ahayd horta maama waxaa jirtay runtu ragga waa ka nixisaa laakiin ma dhibto. Marka ha kaa nixiso, laakiin rag iyo dumarba waxaa tahaba, laakiin inay ku dhibto maahan. Okay, hadda baro ayaa click ku siinaysaa. Kadib ayaa waxaa imaanaysaa boggan. Boggan markaa timaado ayaa checkout waxaa ku samaynaysaabaa waxay tahay magacaagaa ku qoraysaa, oo magacaaga koowaad, magacaaga marka labaad oo last namekaaga, waddanka aad joogto, kadib streetka, informationkan inaad buuxinaysaa. Sababtoo ah waxaan diidayaabaa waxay tahay haddaan haddeertaan aan buuxiyo informationkan, YouTube videogan ku dhegaysa oo waxay leedahay wow, waa mataqaanaa personal information aad gelisay YouTube, videogan oo dhanaa ka baxay YouTube. Marka taas baan diidana inaan buuxiyo, laakiin waad arki kartaa oo informationkan baa buuxinaysaa.
Dhanka midigta markaad timaado, haddii aad rabto inaad gadato koorsada, waxaad ku gadan kartaabaa waxay tahay waa payment gatewayadan kala duwan sida EVC, Zaad, Sahal, oo halkaas baad nambarkaa ku qoraysaa. Dan kadib fariin baa kuu soo dhacaysa. Kadib waa maaragtay markii aad checkout tiraahdo oo hadda dalbo markaad tiraahdo, I read markino terms and conditionskana waa inaad akhrisaa. Fadlan haddaadan weligaa hore u akhrina, waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay inaad terms and conditionskan, xeer hoosaadkeenan, inaad akhriso, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira oo ruleskan ay qabteen intay jebiyeen qabteen akaankooda saas ku waayay. Marka bal isku day inaad akhriso intaadan waxba aadan go'aan aadan ku qaadan inaad wax naga gadato. Okay, kadib markaad nambarka halkan geliso, hadda dalba ayaa leedahay, fariin baa kuu soo dhacaysa. Lacagta markii aad bixiso, automatically sidaas bay ay mataqaanaa koorsada kugu furmaysaa meel kastoo joogto. Kadib waxaad samayn kartaa waxay tahay, haddaadan EVC, Zaad, Sahal haddaadan isticmaalin, waa eDahab, xawaalad, Hello Cash, dowlad deegaanka haddaad joogto, meel alle meeshaad joogto ayaad kusoo diri kartaa. Xataa haddaad Turkiga joogto, arda badan oo Turkiga joogto aan u fududaynaa jirto, bankigaas aan uga furnay zaraacaadka. Haddii aad rabto, waxaad samayn kartaaba waxay tahay inaad kaar ku gadato haddii aad kaar haysato meel kastoo adduunka aad ka joogtaba. Haddii aad rabto, waxaa ku gadan kartaaba waxay tahay PayPal. Kadib hadda dalba ayaa leedahay, koorsadii sidaas bay kugu furmaysaa. Marka hal marar aan ku laabto, digital marketing waa suuqgeyn, waa adiga oo suuq geeyey service iyo badeeco aad gadaysay, alaab aad gadaysay, adiga oo suuq geeyey weeyaan. Haddaad business leedaho, meherad leedahay, meheradaada sida aad ku hormarin laheed oo dadka aad ku hanan laheed oo aad ku hormarin laheed oo lagugu soo raaci lahaa oo waxyaalo badan aa lagaaga baahan inaad samaysaa digital marketing aad uga faa'iidaysato. Marka waa sidaad uga faa'iidaysan laheed adigu. Sidii maahan koorsadaan koorse lagu leeyahay ow waxbaad lacag ku samaynaysaa. No, hal mar baan idinkugu maanta oo no aan ku hayaa sida qof wal waxaan idinkugu celinayaa hal mar: lacag koorsadan kama samayn, because waxaan diidaya waxay tahay qof inuu videoga inta dhexda ka bilowdo oo si qalad u fahmo koorsadan. Koorsadan ogaaw, haddaad barato waxaad ka faa'iiday baa waxay tahay cilmi baa ka faa'iidaysaa, waxa ay digital marketing tahay, strategiga iyo wax kasta, laakiin kama faa'iidaysid inaad inta meel fadhiisato aad lacagan ka samayna aad tidhaahdo. No, cilmiga aad ka baratay shirkada waa ugu shaqayn kartaa, yes, dad badanaa u baahan, laakiin adiga ahaantaada intaad meel fadhiisato cilmiga ku jira koorsadan ayaan mataqaanaa anoona waxba gadinin, anoona waxba samaynin, anoona far qaadin ayaan wax ka samaynaya, adduunka meelay ka jirto ma jirto. Marka fadlan waqtiga ha iskaga dhuminin. Waxaana filaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.